Ma waxaad rabtaan gabdhihii islaamka ahaa inaad u celisaan waxay ahaan jireen, mise waxaad rabtaan reer galbeedka wada ooyaya dhibka ay ku jiraan inaad gabdhaha islaamka gelisaan? Kallaa waxaasha. Intay nooshahay gabadh islaama oo koryeeli karta kitaabka islaamka ah oo diinteeda u dhidhihi karta intay joogto, waan diidnay. Intuu qof muslim oo nakhwale uu joogo, waan diidnay. Intuu caalim rabbaani ah uu hadlayo geyigan saaran yahay ifkana ku nool yahay, waan diidnay. Waan diidnay waxa aad la wareegaysaan. Wayakfiina kitaab Allahi fakhra wa diin alislaami karaamatan waciza. Waxaa nagu filan islaamnimadanada, ayadaa naga badan, wax kalena ma rabno. Waxaanaad soo dhoodhobteen ad warqadaha ku qorateen waan diidnay. Uf baana leenahay, kir baana leenahay. La laabta. Haddii lacaga laydin haysto oo lacaga aad cunteen lidin leeyahay keena, walaalayaalow noo sheega, qaaraan baan idin gurina. Ummadda Soomaaliyeed baa idin qaaraamayso akhlaaq xumada iyo wasakda aad la wareegeysaan. Haddii islaamnimo iyo hanuun aad ujeedaan, lacagta lidin haysto waa idinka bixinayna. Haddii kale ahayn, wadamadii gaaladeed kala timaadeen qurunkan in caruurtanadii kala soo carareen ee dhul islaameed usoo celinayno, kula laabta. Meeshaasay fakhri ka tahay. Haddii aad faan u aragtay inaad aragto dad isfuulfuulayo wasakha, ama aad rabto gabadh qaawanood ku daawatood ku raaxaysato, ama aad rabto ilmo luceel ah oo meelaha ku araragto, dhul bay ka buuxaan, dhul baa u xoraysan, dhul bay sifiirka wax walba la joogaan, dhul bay wasaq walba la joogaan, ay darogooyinka ku cunayaan. Bilaahi calayk, aad meeshaas. Bilaahi calayk, dhulkanaga hanaga wasakhaynin, hanaga wasakhaynin ummadda islaamka dhagahooda. Annaga ilmahanaga hanaga wasakhaynina, hana wasakhaynina. Dad nadiif oo islaamaan nahay, ma naqaano waxa aad sheegaysaan. Haddii uu dhaco bulshada laga helana, axkaam baa noo dejisan, kaasi waan dilaynaa. Oday annagu lacag qaatay oo gabadhiisa cirdigeeda in yaroo lacaga ku qaatay nama matalo. Sharciga xunkeed soo dhoodhoobtayna noogama aha qaadi. Qaadiga annaga waa Alle subxaanahu watacaala, kitaabkiisa kaasaana ku soconaynaa. Kaa dulmiga noo geystayna waxaan rajaynaynaa maalin uu kitaabka Alla shaqeeyo inna looga qaado dulmigaasi uu noo geystay. Waxaa kaleetoon u baaqayaa gabadh walba oo muslimada, diintaada baro. Yaan laguu waramin war beenoon jirin, yaan dhegtaada lagu shubin. Wax kula raba wanaagoon diinta islaamkii ilaahaygii ku umay aan ahayn ma jirto. Bara diintaada, ku dheg oo waxaad ku qabsataa gacantaada midigta ah. Yaan lagaa waswaasinin oo shayaadiintu hadalka markay ku celceliyaan marka dambeeto hal buu noqdaa, wax lala qabsada ayuu noqdaa. Yaana weligaa lagaa dhaadhicinin wasakda ay la wareegayaan. Kitaabkaaga iyo diintaada kuma dulmiyin. Dhaqanka yar ee Soomaaliyeed ee khaldamayna yowman maa waxaan Alle subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa inay soo noqdaan oo dulmigaasi ay ummaddii bulshada ku dhex jirta in laga qabto. Soomaali 100% waa islaam. Soomaali 100% waa dad ka dhiidhiyo diintooda iyo nafta gabdhahooda in loo dhaco. Laakiin wixii waxbaa soo gudbayo, wax yaroo aynan u malaynaynin bidaarisima kugu gashay bay Soomaali tiraahdaa, aynan u malaynaynin inay dhib u keeni doonto, oy si fudud ku aqbaleen, ayaa maanta dhibabkiisi midba midka kale maalinta midba mid ka xun maalinta ka dambe ka soo saarayo, maalinba maalinta ka dambeysa midkii mid ka xun soo saarayo, ilaa hadda ay gaadhay inay Alla asmaadiisa iyo sifaadkiisa ay ku dhaarato gabadh ayadoo garanaynin waxa ay u dhaaranayso. Rabulciza jala jalaaluhu hadday ka xishoonayso magaciisa kuma ayn dhaarateen ayadoo wasakh wadato, rijsi iyo xumo wadato. Hadda dad baa ololeynaya, waxay leeyihiin wixii baan tacdiilaad ku samaynayna. Ayu tacdiilin haada? Maxaa badbedel lagu samayn? Wuxoo dhanba qurun buu ahaaye, maa la wada tuuro? Bulshada Soomaaliyeed waxay la qabsatay dhagahooda in la dhaho maalin walba gabdhaha lagu dacatiyaa jidhkooda. Maxaa ka jira arrintaa? Haddii uu wax ka jirana waa arrimo ay maalgelinayaan oy lacaga ku bixinayaan hay-adaha ka dhex shaqeeya waddankeenna. Haddii tale la iga yeelayo ummadda Soomaaliyeed, fariin baan bartan uga diraya, risaale aan uga faa'iidaysanaya maanta muxaadaradeena. Ummad islaanay nahay, hay-ad kasta, magac kasta oo hay-ad ku imaato waddanka dhagaxa lagaga soo saaro, buuggoodii warqadahoodana ha la jeexjeexo. Liannu maamul goboleedyaha waddanka ka jira qaybo kamida markay dabagaleen kufsiyaasha qaar ka dhacaya waddanka, waa necbahay inaan afafkayga ku sheego waxyaabahaas oo kale, waxaa fangareeyo hay-ado. Waxaa taasi daliilkugu ah hal qof intuu xumo sameeyo wuu u badheeri karaa gabadh inuu meel intuu ka afduubto xumo ku sameeyo. Waxaana ku baaqaynaa kaa inuu dil ahaado. Laakiin waxyaabaha ayna caqliyadda Soomaaliyeed keenin ee dareemi karta inay tahay dad lacag la siiyey waxa ay fulinayaan waa kufsiga hadda nagu cusub ee dhalinyaro dhowra intay hal gabadha afduubaan Ay soo wada faraxumeeyaan, haddana soo duubaan. Waa arrimo nagu cusub. Arrimahaasina waxaa keenayo hay-adaha waddanka dhex tuuran ee mid walba 100 qandaraas ay wataan, ayna hor wadaan rag dayuuthiina iyo gabdho muru'adii ka dhacay oo diintoodii ku bedeshay bicaradin min addunya wamaa fiiha. Wax yaroo biridhaq adduunye ah, $10,000 oo lasoo siiyey ayuu diintiisii dhannayd ku gatay. U turi maayo gabadha walaashii ee muslimadda ah ooma turaya ee taqaariirta uu gudbinayo. Una fiirsada, kufsiyada xilliyo kooban bay dhacaan. Xilliyadaasi waxaa weeye xilligay hay-ad walba ay gudbin lahayd malafkeedii, camalkay qabatay, shaqadii gaalka ay lacagta kaga soo qaadatay, intaa iyo intaasan sameeyey, meel hebleyna ka dhacday inay tiraahdo. Xilligaasi ayay waxay ku maalgelinayaan oo ku fangaraynayaan inay acraadii gabdhaha muslimaadka ah lagu xadgudbo, inay bulshadii ummadii Soomaaliyeed ay ku abuuraan cudur xun oo wasakh ah, in ay ayaga bidhir adduunye helaan. Alla subxaanahu watacaala kuwaasi hadduu hanuun oola damcay ha soo hanuuniyo, hadduun hanuun la damcinna si deg dega ummadda islaamka ee Soomaalida kaga soo qabto. Bal innaga keliyata Soomaalida ma ahee, adduunkii islaamka oo dhan ayaa arrimaha lagu soo daayay. Haddii ay run sheegayaan qawaaniintan, wadamada galbeed ee gabdhihii la qaawiyey ee shaqada la wadageliyey may wax u taraan? Ma jirto. Taqriiraadka qaar markaad akhriso, maalin Alla keenay gabdho ayaa wadamadaasi lagu bahdilaa oo lagu faraxumeeya oo lagu dhibaateeyaa. Warqadaha xunxunka ay wataan hadday dad u adeegayaan, ayagii qortamay u adeegaan oo ay qabtaan? May. Waa xukunka Allah subxaanahu wa tacaala ka sarreeyo, ka wanaagsan ma laha oo qof muslima lagu karaameeyo, gabadh muslimadana oga sii wanaagsan ma laha. Waxaan leenahay dadka waxaa la ordayo, afa xukma aljaahiliyati yabquun, waa wixii jaahiliga ahaabad aad u kala rooreysaan ood rabtaan.